أستعينوا بدرب الشتات.
صلاتي راحة قلبي المعنى، وما خاب يوما مقيم الصلاة. أحب الصلاة ففيها نجاتي، وتسمو بروحي عن الملهيات.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي، صلاتي عماد لديني وأمري، بها أستعين بدرب الشتات.
وأشعر بالله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, mowduucana wuxuu ku saabsan yahay salaada iyo fadligeeda. Waa casharkeeni koowaad oon uga hadlayno fadaa'il salaa, salaada. Walaalayaal, fadliga Ilaah subxaanahu wa tacaala uu yeelay, walaalayaal, wax koobmaya ma ahan. Walidaa sidaa daraaddeed, salaa bimacnaa lafdiga salaad waxa weye bimacnaa adducaa weeye. Waa silatun bayna alcabdi, silatun bayna rabbi wa cabdihi weeye. Ilaahay iyo addoonkiisa isku xirtaa, walaalayaal, silo weeyaan. Walidaa sidaa daraaddeed, walaalayaal, acmaal oo addoommada lagu waajibiyo waxaa ugu horeeyay salaada ugu horeysay, salaada ugu horeysa, walaalayaal. Salaada, walaalayaal, acmaasha oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu waajibinayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asigoo dhulka joogaa lagu waajibiyey. Imaa salaada, walaalayaal, nabigu waa la dheelmiyey, waa la qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam fowqa sabca samaawaat. Marka la geeyey baa Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala, asigoon u dhahaynin malag iyo waxba aan loogu soo dhiibin, ayaa 50 salaadood loo dhiibay, sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, afdalu lcibaadaat waxay ku noqotay, walaalayaal, fadaaishaas iyo fadaa'il aada u fara badan. Walidaa sidaa daraaddeed ayaa nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka salaada ka tagaa, man taraka salaada faqad kafar, baa nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay, walaalayaal, salaada weynankeedii, walaalayaal, wax la koobi kara ma ahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaada asigoo tusinaya qiimigeedii, acmaal la xisaabiyo maalinta qiyaamaha addoon loo xisaabiyo waxaa uga horeeya salaada uga horeysa. Haddii salaada marka ay u hagaagto oy salaada u toosto, waxay noqotay mid alla dartii loo tukuday oo shuruuddeeda la ilaaliyey, arkaanteeda la ilaaliyey, waqtigeeda la ilaaliyey, oo alla ka cabsi loo tukuday, oo maqbuulo ay tahay oo ay u hagaagto, camalkiisoo dhan, walaalayaal, waa hagaagaya. Wixii ka soo haray, hadday noqoto soomkii, hadday noqoto xajkii, berilwaalideynkii, daacada kale, jihaadkiisa, acmaashiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa ilaa hadday salaada ka halawdo oo maba isan noqoninba muraacatul awqaad, awqaadeeda mid la ilaalay maysan noqon, waqtiyaalkeedii, shuruudeedii, dadka masaajidka taga uun iska tag ay noqotay, walaalayaal, maqbuulo ma noqonayso. Salaadiiyaa ka halawday, acmaashiisoo dhan waa fasaadaysaa. Waa sidaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salaada waxay ahaatay tiirka ugu weyn marka laga reebo shahaadateynka. Waa kan hadiiska awalkiisa soo qaadanay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la dheelmiyey Fowqa sabca samaawaat baa la geeyey, 50 salaadood baa loo dhiibay. Markaasaa wuxuu soo maray nabiyaasha oo dhan, waxaa ka mid ahaa nabilah Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeya, Nabi Maxamedow, maxaa lagu soo dhiibay? 50 salaadood. Nabi Muuse wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, laabo, irjic ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, inuu kaa fududeeyana weydiiso. Markaasaa nabigeeni noqday, waa laga soo khafiifiyey ilaa 10 ama 5 waa laga soo reebay. Haddana Nabi Muuse soo maray, haye, maxaa laga soo reebay? Intaas. Ku noqo Rabbiga, inuu kaa fududeeyo weydiiso. Nabag waa noqnoqonaya mar walba ilaa laga soo reebay shan salaadood. Shan salaadood marka lasoo reebay, Nabi Muuse wuxuu yidhi, haddana Rabbiga ku laabo, inuu kaa fududeeyana weydiiso. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istaxyaytu Rabbii, Rabbigayaan ka xishoonaya buu yihi, maxaa yeele waa shan, intaa ka yar ma laaban karuu yihi. Markaasaa Ilaahay hadlay subxaanahu wa tacaala, hadalka agteyda la bedeli maayo, waa sidaan u iri, cadadku waa shan, ajirkana waa 50 ayaa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed maalinka haddaad ilaaliso shanta salaadood, waxaa lagu qorayaa adigoo tukaday 50 salaadood. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa salaada inaan waqtigeeda ku ilaalino, si gaar ahaaneed ragga in jamaacada lagu ilaaliyo. Fadaa'il gaare bay leedahay jamaacada. Jamaacada walaalayaal fadli gaar ahaaneed bay leedahay. Qofka kaligii tukuda iyo qofka jamaacada ku tukuda, jamaacada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yaa qofka jamaacada ku tukuda kan kale tukuda, kan jamaacada tukuda ku tukudaa dheer 27 darajo. Sidaa daraaddeed adigu haddii lagu yidhaahdo badeecadaadi markaa meel ibla geyso waa 27 baad qaadanaysaa, halka haddaa geysidna hal baad qaadanaysaa, kee baad qaadan lahayd? 27-ka. Marka sidaa daraaddeed aan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, aan jamaacadana ku ilaalino, waqtiyaalkeedana ku ilaalino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey acmaal Ilaahay loogu dhawaado midda ugu fadli badan baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukaday ayaa Ilaahay agtiisa loo jeclaan badan yahay, ayadaana u fadli badan. Maxaa ku xigaa la yidhi? Biru lwaalideyn, labada waalid oo loo axsaan sameeyo, loo baarinimo sameeyo. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa sabab u noqday dunida inaad kusoo biirto labadaada waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan xaqiisa markuu sheego labada waalid baa lagu xijiyaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, an ishkur lii waliwaalidayka wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shaya wa bilwaalidayni ixsaana. Soo ma jeedid? Dad badan maanta waxaa laga yaabaa waalidkoodii inay ku qallafsan yihiin ama aysan maqlaynin. Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ka cabsano, Ilahay cabsigiisaan isu dardaarmayna subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waqtiyaalka salaada awqaadeeda aan ku ilaalino. Wajazaakum Allah khayra washakar Allah husna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.